بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maalin wanaagsan. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa oo ziyaarad rasmi ah noogu yimiday, waddankiisa yimiday, socod yacni gacaltooyo, berrina nagala qaybgeli doona haddii Alla yidhaahdo boorka cusub ee Dooraale, DMP Dooraale nagala qaybgeli doona. Waa ka haasaawe. Su'aal haddaad haysaan, xabad ama laba unbaad ku koobnaanaysaan, annagana xabad iyo laba haddaad doontaan, haddii kalena waad isaamaxaysiin. Please. Horta waxaa leh Camal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, mudane madaxweyne. Runtii waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa sida walaaltinimada leh ee aad noo soo dhoweysay aniga iyo wafdigeyga, oo weliba gacmo diiran, qalbigu furan oo walaaltinimo ah, oo runtii ah waxaan filaynay, waan runtii kaa filaynay weliga Allahanaad la garab taagnayd Soomaaliya, dadka walaalahaaga ah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahadceliyo ciidamada reer Jabuuti, Hiil Walaal aan u bixinnay, oo runtii u dhimanaya Soomaaliya sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo u keeni lahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana, waxaan uga rajaynayaa inay guul ka soo hooyaan, waana ka soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, soo dhoweynta diiran. Waan idinkaga mahadcelinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gurigeygii labaad. Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Maanta halkan fadhida waxaan idinka mahad celinaynaa shirkan jaraa'id ee aad noo ogolaateen ee aan iskugu nimidnay. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan su'aasha u horeysa weydiin. Waxaana weeye, mudane madaxweyne, waxaad soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal waxaad noo sheegtaa arrimaha u waaweyn ee maanta aad ka wada hadasheen, arrimaha maanta cusub ee waaweyn aad ka wada hadasheen, ha ku ahaato foolka foolkii aad yeelateen iyo shirkii loo dhannaa. Rajaduna kolba meel bay taagan tahay, maanta halkee bay taagan tahay rajada Soomaaliya aad ku qabto adu gaar ahaan?
Sida aan hore ugu sheegay, waa waxa weeyaan ziyaaro walaalnimo, foormigii xidhiidhka duwaliga ah xurmaynaysa, laakiin gunteedu, asalkeedu uu yahay gacaltooyo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn uu yahay. Waxa aan ka wada hadlayna waxa weeyaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dadweyne. Waxa weeyaan waxa aan doonayno nabadeynta Soomaaliya, maanta adduunkuna uu u soo jeedo. Waxa aan jecelnahay in aan tusno garab iyo gaashaanba inaan u nahay, itaalmeeluna dhigaba. Yacni waxaan ka wada hadlaynaa in waa iskaashi dhinacyadiisa badan, hadduu dhaqaale yahay, haddii uu nabadgelyo yahay, haddii uu difaac yahay, haddii uu xidhiidh duwali yahay, intaba ayaan ka wada hadalnay. Waanan guddina waanu saarnay oo soo falanqaysa oo isku soo dubaridda oo keenta yacni arrin bisil oo saxeexiisuna uu dharaar dhow noqon doono haddii Alla yidhaaho. Soo kuguma filna intaas?
Asalaamu calaykum. Carta Cabdiraxiim oo jaraa'idka La Nation. Su'aashayda, madaxweyne Farmaajo, mar labaad horta ku soo dhawow waddankaagii labaad oo Jabuuti.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii lagu doortay waxaan dareemay inay rajo weyn ay ka dhalatay Soomaaliya. Haddaba tan iyo inta aad taladaas waddanka haysid, maxaa iska bedelay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wakhtiga aan joogno hadda waxa weeye 100 cisho oo maalmo yar ay raacsan yihiin. Xukuumaddana waxay jirtaa bil iyo 24 casho ama 25 casho. Runtii curdan baan nahay, laakiin waxaan aaminsanahay howlo badan inaan oo bilaaw ah inaan qabannay, ummaddana rajadii ay qabeen inay dareensan yihiin in hawshu ay bilaabatay oo dee geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya inay runtii jidkii loogu talagalay ay hayso.